Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee. Waxaan ku bilaabanaa barnaamijkeena. Prabhas ayaa kusoo biiraya dabcan fariinta gangsterka uu sameeyay directorka caanka Lokesh Kanagaraj. Haatan heshiis ayuu la gaaray si shabakad Times of India ay daabaceyso. Lokesh Kanagaraj laguma gaaray sameynta fariimaha fariinta gangsterka Kaithi ku daafurto blockbuster ahay, Vikram uu la imaado all time blockbuster ahay. Haddana Leo ayuu soo wadaa, asigana dabcan la daawan doono 19-ka September. Sidoo kale fariinta universityga ee gangsterkan waxaa qayb ka noqonaya xitaa superstarka caanka Rajinikanth. Dhinaca kaleetan waxaa le Prabhas haatan uu kusoo biray tiimka dabcan kasoo muuqan doonaan fariimaha issoo dhexgalaya ee Lokesh Kanagaraj uu sameynaya. Lokesh marka waxaa ka maqnaya pan India superstar weyn oo Telugu iyo suuqyada kale saameyn ballaaran ku leh. Prabhasna heshiis ayuu la gaaray. Haddaba waxaa leeyahay markii la fiiriyo hadda Leo shaqadiis waa gabagaba, laakiin Kaithi 2 iyo waxaa leeyahay Thalapathy iraade Thalaivar waa Rajinikanth filimka xigu u sameynayo iyo Kaithi waa isoo dhexgeli doonaan. Vikram 2na waa gooni. Prabhasna wuxuu sameyn doonaa fariin kale oo gangster oo gooni laga yaabo marka inuu filimadaas muuqaal marti ku yeesho, laakiin mega blockbuster wadada kusoo jira leeyahay, sababto hadday isku imaadaan Lokesh Kanagaraj iyo Prabhas oo Prabhas aan lagu gaarin sida uu fariimaha actionka u sameeyay, something huge wadada kusoo jiro. Aragtidiina ka dhiibta marka directorkan waaweyn kale inuu ka ciyaaraa sida hadda muuqato, oo dabcan haddii uu Vijay la shaqeynaa dam Kamal Haasan la shaqeeyey, Jestoole uu la shaqeeyey, la shaqeyn doono. Haddana Prabhas liis ku darsado sida muuqato. Waa hadalhaynta ugu weyn ee jirto in Prabhas iyo Lokesh Kanagaraj sanadka dambe leey 2024 ayay wada shaqeyn doonaan. Dhinaca kale Rajinikanth is back, uu soo laabtay. Jestoole waa jeesta aabihii, sababtoo Jailer goosgoos kasoo bandhigay innaba caadi maahan. Meesha waxa action dhacay iyo shactirada iyo xarakaadka aniga yaabay. Nelson Dilip Kumar director ka ah. Directorkan filmadiisa ugu dambeeyeen waa dabcan Don iyo Beast. Xarakaadii shactir laguma gaara. Haddana odagii 70 jirka dabcan wuxuu ka dhigay qaab uu xarakoonayo, marna shactiri uu matalaya, marna uu iska dhigaya qof dabaaldabaal ah, laakiin markuu qoriga qaatay siduu u xarakeenayo Jailer innaba caadi ma ahan. Jackie Shroff kasoo muuqanayo. Warkan film waa dhaafay, 10-ka bishuu soo bixi doona hadduu Alla idmo, waa 10-ka Agosto. Saa darteed waxay ka dhigan tahay filimkan daawashiisa haatan waxaaba naga xigto toddobaadka dambe la daawan doona ama Khamiista dambe. Goosgooskiisana hadalhaynta filimkan cirka sare gelisay. Sun Pictures ayaa dabcan mashruucan iska leh, Rajinikanth hogaamiyu ka yahay. Jestole is back. Mashruucan waa pan India movie, ayadoo luqadaha Tamil iyo Telugu iyo Hindi iyo Malayalam iyo Kannada lagu daawan doono. Marka Rajni saab wuxuu leeyahay anigana kaga maqnay feestada sanadka lagu dabaaldegi doono dabcan sanad guurida Hindiya ama toddobaadka xorriyadda Hindiya oo 15-ka bishan Agost ku beega. Marka hadalhayntaas ayaa socoto oo aan innaba caadi ahayn. Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyin kale aan soo qaadan karna waxaa qeybka ee Gadar 2 iyo OMG 2 advance bookingkooda ayaa dabcan shalayta waxay ahayd maalin qaasa kadib markii multiplexka la bilaabay tiyaatarada in laga gato PVR, Inox iyo Cinepolis. Saa darteed Gadar waxaa u suura gashay in la iibsado sida haatan shaaca laga qaaday 22,400 oo tigid. Sidoo kaleetana waxaa laga helay 54 lakh. Waa fast filling oo waali ah. Waxaa leeyahay Pathaan kaliya ka saameyn badan markii la fiiriyo one day iyo advance bookingka la sameeyey bilowga earlyga oo kooban sampleska laga hadlayaa, oo Pathaan waxaa u suura gashay markii la fiiriyo 50,000 iyo sidoo kale markii la fiiriyo ku dhawaad 1 karoor in laga helay saddexdaas tiyaatar. Sidaa darteed marka Gadar sida uu ku furmay waxay ka dhigantay si massive oo waali ah. Dhinaca kale OMG 2 Akshay Kumar hogaamiye kaya oo goosgooskiisa maanta lasoo bandhiga, laakiin ayadoo goosgooska lasoo bandhigin ayaa la bilaabay tigidka in la iibsado. Asigana waxaa u suura gashay 4,200 oo tigid in la iibsado iyo 5 lakh in laga helo. Sidaa darteed marka waxay ka dhigan tahay shan laab ayaa laga badanya dhanka markay noqoto leadka oo advance bookingka la gadanayo tigidka filimka OMG 2 waxaa ka badan Gadar 2 ayaa ka badan. Single screen iska badiyay maalmahan anaa ka wada sheekeynana waxa Gadar uu ka dhigay wacdara iyo si tigidka loo dhameysanayo. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay labadan filim oo daawashooda naga xigta hal toddobaad oo keliya. Hadda reer magaalka diiradda la saara marka sanad doola tuulada awalba laguma haysan iyo shacab weynaha dabaqada dhexe oo single screenska Gadar xasuuso qaas uu ku leeyahay qaybtii hore, qaybta labaadna hubantay aan way soo dhaweyn doonaa oo 24-ka saac ugu horeysa tigidka iyo sampleska waa weli 100% albaabada lama furay. Marka commentigeena ka dhiibta sida u kala duwan Gadar 2, MG 2. OMG 2 waxaan isleeyahay Factor waa la garaaci doonaa maalmaha ugu horey, laakiin haddee sheekadiisa fiicnaa tafaaful uu yahay laga yaabo gadaal inuu kasoo kaco. Laakiin box office hadda waxaa le tartan labadan film kama dhexeeya, waxay ka dhigantay aad inay u kala duwan yihiin. Dhinaca kale Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani maxaa u suuragal maalmaha shaqada si adagu isku celinaya? Sida hadda muuqatana 7 karoor ayuu keenay arbacadiisi koowaad. Sidaa darteed marka maalmaha caadiga wuuba saldhigta filimkan sida muuqato wax hoos u dhac ma sameynaya. 7 karoor bar, 7 karoor, 7 karoor kale waa Isniin iyo Talaadii Arbacan ka hadlaynaa. Saddexdaas maalmood waa xugminta. Marba haddii ninkan uusan hoos u dhicin Ranveer Singh filimkiisa oo Karan Johar iska le, waxay ka dhigan tahay marka mashruucan ilaa iyo Intuu Gadar kasoo baxay toddobaadka dambe wuu gadmi doonaa. Haddana waxaa leeyahay 130 karoor meelahaas, 140 karoor inuu gaara laga yaabaa. Natiijo ahaana average inuu ka dalaco, wuxuu noqon doonaa film oo semi hit ah oo guuleysan doona. Laakiin hit meeshaas ma jirto, sababta project weyn waaba inuu 200 karoor gaara, mana suurageliso. Dhinaca kaleetana haatan ganacsigiisa wuxuu maraa 67 karoor lacagta nadiifkaa, sida ay shaaca ka qaadan tiimka filimkan iskale. Box Office India waxay 65 karoor, marka gap weyn uma dhexeeyo. Toddobaadka markuu dhammaysto filimkan 70 karoor ka tilaabi doona. Maanta oo Khamiis ah ayaana wiigiisa koowaad kaga dhimay. Marka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani ganacsigii suuqada caalamkana wuxuu maraa si excellent 5.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu maraa. Worldwide grossna filimkan haatan 120 karoor ayuu gaaray. Saa darteed marka toddobaadkiisa koowaad waxay ka dhigan tahay dibadda wuxuu ka noqday hit, gudaha Hindiyana wuxuu ka noqday film guuleysta ayuu noqday. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah filimka lagu magacaabo Gangs and Gulaabos oo in muddo la wada sugaya, barta Netflix laga daawan doono. Kani waa series Dulquer Salmaan iyo Rajkummar Rao laisku keenay. Hadda waxaa shaaca laga qaaday xilliga la daawan doono. Raj and DK filimkan agaasimeen. 18-ka bishan Agosta barta Netflix laga daawan doonaa fariinta gangsterka ximbaarsan. Hadda kore laga soo bandhigay goosgoos iyo teaser. Sidoo kaleetana waxay ka dhigantahay mashruucan in haatan si holac uu dabcan hadalhayntiisa uu tahay. Marka meel ku qoro Gangs and Gulaabs oo Dulquer Salmaan iyo Rajkummar Rao hogaamiyaalka, hadalhayntiisa aada u sareyso. Raj and DK agaasimaya, 18-ka bishan ayaan daawan doonaa, nagama foga hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkeesa markii aan eegno si gaar u fiirino. Waxaan ku laabanaynaa Gadar, sababtoo ee Book My Showga waa barta laga booking garaysto xiisaha aflaanta loo qabo. Wuxuu haatan filimkan marayaa halkii ugu sareysay, 170,000 ayuu gaaray sida Book My Show lagu soo daawacay. Waxay ka dhigan tahay waa markii ugu horeysay sanadkan 2023 markii Pathaan meel iska dhigo film interestiga xiisaha dadku qabaan tigidka inay iibsadaan 170,000 uu marayo. Gadar 2 oo film mass ah, dadka dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose dabcan inta badan jecelyihin filmadan wacdaraha uu dhigi doono. Haddana waxaa leeyahay sida reer magaalka u xiisanaa internet kaga booking garaysana, waxay kaga dhigan tahay Sunny Deol wax weyn ayuu soo wadaa. Waxaa kusoo xiga Jawan oo asigan haatan public interestigiisa uu maraya Book My Show, barta dabcan laga booking garaysta aflaanta, 140,000 oo qofooda xiise gaar u qabaan daawashada filimka Pathaan. OMG 2 wuxuu marayaa 50,000 ayuu marayaa. Filimada aanan soo bixin oo liiska ku jira waxaa kamid ah daawashadooda weli aysan dhoweyn, sida Tiger 3 oo kale, Salman Khan hogaamiye ka yahay, 49,000 oo qofooda xiise u qabaan, weli wax laga soo bandhigay malahan. Dunki oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay, shanaad ku jira, 31,800 ayaa public interestiga xiisaha gaar u qabaan Book My Show si calaamaysteen. Maidaan Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, weli aan waqti loo doorin, asagan 27,000 oo qofood aan iraada. Ajay Devgan waa Maidaan, 27,500 oo qofooda public interestiga xiise gaar u qabaan. Animal oo soo baxayo sida diiwaan gashan 1da dabcan Decemberna, 27,000 oo qofooda dabcan asigana public interestiga booking gareysteen. Dream Girl 2 oo soo baxaya 25-ka bishan oo goosgooska laga soo bandhigo qof kasta uu ka helanay, dabcan wuxuu maraa 17,000 ay public interestiga maraa. Ganipath oo Tiger Shroff hogaamiye kii 20-ka October soo bixi doono, asigana waxaa dabcan xiiso gaar u qabaan 15,000 oo qofood. Halka Yodha oo hogaamiye uu ka yahay wiilka lagu magacaabo Sidharth Malhotra oo soo bixi doona bartamaha December ama 15-ka December, asigana xiise waxa uu qabaan 14,300 oo qofood. Saa darteed marka Gadar halkaas ayuu mara hadalhayntiisa. Aragtidiina ka dhiibta in dabcan public interestiga iyo Book My Showga meesha ugu sareysa uu taagan yahay. Pathaan oo 30,000 ka sare mare, taasoo laga fahmi karo sida waalida ah ee mashruucan loo xiiseynayo. Akhyaari, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ninkii dabcan isdaldalay ee Nitin Desai, art directorka naqshadeynaya qaabka designka filimada iyo oo Akshay Kumar xitaa filimka OMG 2 goosgooska shalay u baajiyey. Hadda waxaa le Bollywoodka wax garab istaaga mara ninkan 60-ka sano ku dhow waxaa lagu lahaa deyn gaaraysa 252 karoor. Saa darteed markii uu isdaldalay oo studios isku daldalay kadib ayay tacsi Bollywoodka bilaabeen. Laakiin waxaa le markii uu Nitin Desai garab u baahnay cid garab siisa malahan. Deynta iyo problemkii dhibaatada uu ku jira waa lagu fiirsaday. Oolba Hinduu iska ahaa, lo iyo waxaasi asnaam caabudaan oo aanan dabcan wax ay naftooda aysan ka naxay aysan jirin. Alxamdulilah inaan dhahno annaga, sababta ee qofkii maanta oo muslim ee dunida caalamkan ku nool ayaa liibaanay, inta kalena khasaaray ku suganyay. Marka ninka Nitin Desai waa isdaldalay, laakiin Bollywood waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan markii la fiiriyo cid garab istaagta male. Xaaladda Bollywood saska ee baraha bulshada lasaga warhayaa maahane, laakiin qofkii si gaar u dhibaataysan cid garab istaagta male. Fanka Hindi marka noocaas ayaa lagu soo radeeyay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.